Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay Juulaay 20-keedii 2018-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed aan soo jeedinayo anigoo ah Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiyaha ururka UWSLF, oo ah urur 25-kii sano ee u dambeysay dagaal kaga jiray gobolka Soomaali Galbeed ee Etoobiya, kadibna heshiis la qaatay dowladda Etoobiya 2010-kii. 10-kii sano ee u dambeysayna xal siyaasadeed ku raadinaya xuquuqda shacabka. Yaa waxaan isleenahay maanta wuxuu marayaa degaanka Soomaalida Etoobiya xaalad aan laga aamusi karin oo loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaa wada ogsoon tihiin in aan ahayn urur muddo ku raadinayay xaqa shacabka Soomaali Galbeed dagaal hubaysan, laakiin 2010-kii markii la soo gaaray yaa waxaan fiirinay xaaladda halganku ku sugan yahay iyo xaaladda shacabka iyagu marayo. Annagoo ka turjumayna duruufta shacabka markaa marayay, yaa waxaan go'aansanay inaan xal nabadeed u wareegno, wax ku raadino. Waxaan isleenahay 10-kii sane u dambaysay waxaanu ka qayb qaadanay bal inaan shacabkii wax ka bedelo, ugu yaraan qaybaha kala duwan ee nolosha shacabka, hadday tahay dadkii dibaddii, dadkii gudaha oo isku furma, qurba joogtii iyo gudihii, nabaddii oo wax iska bedelo, noloshii qofka muwaadinka ah, qaybaha ijtimaaciga ah, wax badan baan wax ka qabannay. Nasiib darra laakiin nidaamkii markaa jiray, maamulkii Etoobiya ka jira wakhtigaa iyada ah iyo maamulka maanta Jigjiga ka jira, yaa waxay wiiqeen wixii aanu shacabka u qabanaynay, iyagoo u arkahaya wixii horumar ah ee ummadda loo qabtaay in uu iyaga sistamkooda dhib ku yahay. Xaaladda iyada ah markay dhacdayaan haddana mar labaad waxaan isku daynay bal in jabhadda kale ee hubaysan ee dibadda jirta ee ONLF in aan wada hadalsiino iyaga iyo Etoobiya, si haddii xalkaas wixii markaa dadka lagu leynaya dhibkaa ay jiray oo ahaa dad hubaysan baa duurka ku jira, balse ay taasi u xallisanto. Runtii sanadkan gudihiisa 2018-ka yaan shir halkan Etoobiya iyo isugu yimaadeen ONLF ka qayb qaadanay, laakiin nasiib darro markii u dambeysay shirkaasna waa fashilmay, iyadoo ay sababtu tahay maamulkii markaa ka jira Etoobiya iyo maamulka Jigjiga ka jira oon ula tacaamulin sidii loo baahnaa. Maanta waxaad wada ogsoon tihiin inuu maamulkii hore meesha ka tegey, Itoobiyana uu ka dhacay isbeddel uu hogaaminayo prime ministerka cusub ee Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Isbeddelkaasi wuxuu saameeyey Etoobiya kale ma ahee Geeska Afrika oo dhan. Meelaha sida muuqata loo tilmaami kara waxaa ka mid ah dagaalkii 20-ka sane ka socday Etoobiya Eritrea u dhexeeyey oo si deg dega lagu soo afjaray. Gudahana isbeddelkaasi si xoog la u saameeyey gudaha Etoobiya, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga milatariga, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga qowmiyadaha iyo xorriyad qowlka qofka muwaadinka caadiga ah. Hawshaa iyada ah gobolka keliya aan ka faa'iidaysanin waa gobolka Soomaalida. Isbeddelka intaa la egee Geeska Afrika oo dhan saameeyey, gobolkii Soomaalidu waxaa la dhihi karaa wax la taaban kara ma gaarin oo macno leh oo isbeddelkaasi uu keenay. Maxay tahay marka asbaabta uu gobolka Soomaalidu isbeddelka ula jaanqaadi la'yahay? Waxaan isleenahay marka koowaad dhibku waxaa weeye maamulka meesha ka jira Jigjiga oo ka hor yimid isbeddelkii shacabka. Shacabka degaanka degani Etoobiya o dhan isagaa isbeddelka uga horreeyey. Tan iyo 64-kii ilaa 77-kii ilaa maanta wuxuu dagaal ugu jiraa isbeddel. Shucuubta kale Etoobiya o dhan isagaa kaga dheeraynayay, laakiin waxaa afka madaxa uga taagan nidaam rajiim ah oon waxba u ogolayn. Waxaan is leenahay marka qodobka hor taagan Shacabka Soomaalida ee Etoobiya in ay isbeddelkan ka qayb qaataan waxaa weeye maamulka ka jira Jigjiga ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Runtii waxaan isleenahay ama aan marar badan aaminsanaa in xal loo heli kara qadiyaddaas. Bishii Ramadaan 3 beri ciidda ka hor baan Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ugu tegay Jigjiga. Waan la fadhiistay, waxaan ku idhi: "Walaalow, isbeddelkanaa dhacay, shacabkiina waa isbeddel doon, xal buu u baahan yahay. Inaad isbeddelka ka mid noqoto sida madaxda degaanada kale ay sameeyeen, madaxweynaha Oromada, madaxweynaha Amxaarada, shacabkoodu markuu isbeddelka rabay iyagaa hor socday, wayna ku guulaysteen. Maantana shacabkoodii wuxuu guranhayaa midhihii isbeddelkaas. Hormar oo hor soco oo shacabkii isbeddelka u keen. Haddii kale dhinac uga istaag oo shacabku iyagaa isbeddelkii rabee xilka iska dhiib, qof ay rabaanna iyagu ha isbeddelka u hogaamiyo." Waa diiday. Waxaan ku idhi: "Okay, siiba joog, laakiin dowladdan weynee oo dadkii waxbay sheeganayaane xuquuqda wax ka siiyo, siyaasaddii u ogolow." Waa diiday. Idan qadiyaddii dowladda deegaanka Soomaalida waxay gaadhay meel derbi ah. Wixii hadda ka laabanna lagama aamusi karo haddaan derbigaas la dhaafinin. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaalida maanta dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa hor taagan dhib ah maamul aan isbeddelka ogolayn. Bal waxaan wada ogsoonnahay inuu miciin ka dhigtay wax la xidho, wax la dilo, wax la qaxiyo, wax indhaha loo guduudiyo, wax la dhaco. Waxaan wada ogsoonnahay waxa ay ka soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanku labadii usbuuc tagtay dhexdeedii, ay kaga hadleen dulmiga ka jira Jeel Ogaadeen iyo waxa dhacay. Waxaan annagu waan ogeyn, laakiin hadda mujtamacii caalamka ogaanaya waxa meesha ka socda. Marka waxaan leeyahay, maadaama uu yahay sababka ay shacabku uga qayb qaadan la'yahay isbeddelkan uu nidaamka rajiimka ee wax caqliga gelaya jirin ay tahay, waxaan leenahay xalku waa sida soo socota. Midda koowaad, waxaan leenahay maamulkaasi xilka ha iska dhiibo. Wuxuu ku fashilmay inuu ka turjumo doonistii ummadda. Sidaa darteed ha iska dhiibaan xilka. In xilka la iska dhiibana Etoobiya hadda waa culture ka jira. Waad garanaysaan ra-iisul wasaarihii Etoobiya Desalegn Haile Mariam, isagoon cidina ku qasbin buu si sharaf la isaga dhiibay. Wuxuu shacabkii Etoobiya ugu jawaabay inuu maanta yahay boqorka Afrika, inuu maanta yahay qofka ugu xurmo badan ee Etoobiya ka jira. Marka in xilka la iska dhiibo waa sharaf ee ceeb ma aha. Ta labaad, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee degaanka u dhashay ee isbeddel doonka ah waa in ay qabsadaan shir deg deg ah oo heer qaran ah, shirkaas oo ka soo qaybgelayaan dhammaan wixii ama urur ah ama xataa shakhsi ah ee xal gobolkan iyo ummaddan in xal laga gaadho diyaar u ah ama raba. Saddex, waa in shirkaas uu ka soo baxo road map lagu badbaadinhayo ama road map 2da sane ee kala guurka ee dowladda deegaanka Soomaalida isbeddelkeeda loogu talagalayna waa in halkaa laga soo saaro. Waxaan leenahay waa in dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ay ka dhigtaan cinwaan ama title ama higasho wax la yidhaahdo qowmiyad Soomaaliyeed oo midaysan oo xoog badan. Wax intaa ka yar ogna deeqaa ma jiro. Marxaladii ahayd anigaa kuu garanhaya caqliga iyo anaa kuu doorahaya iyo anigaa kuu garanhayaay, ummadda deegaanka Soomaalidu maanta way soo dhaaftay, Etoobiya o dhanna way soo dhaaftay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo marka koowaad shir ay ku baaqeen dadka isbeddel doonka deegaanka Soomaalida oo ka dhici doona Diridhaba bishan 30-keeda, oo dhammaan xoogagga isbeddel doonka ay ka soo qaybgeli doonaan oo lagu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shirkaas, waana soo dhowaynaynaa. Sida oo kale waxaan soo dhowaynaynaa wadahadal la rajaynayo mar dhow inuu ka dhex bilowdo Etoobiya iyo ONLF, oo runtii isaguna aan isleenahay wuxuu ku soo kordhin karaa degaanka isbeddel badan oo deganaansho iyo nabad ah. Sida oo kale baaq waxaan u diraynaa dowladda federaalka ku saabsan Dagaalka xuduudda ee dhex socda labada qowmiyadeeda walaalaha ee Oromo iyo Soomaali, dagaalkaas oo markii la bilaabayna aan ognahay dadkii bilaabay iyo ujeeddaday ka lahaayeen oo rajiimkii hore ahaa, maantana aad mooddo inay gacmihii ka sii shaqaynayaan. Yaa waxaan si gooni ah fariin ugu dirahayaa ra-iisul wasaaraha cusub, Doctor Abiye, in sida uu haddaba yeelay ee fiican uu sii wado, oo ah in la kala dhex dhigo ciidamo labada qowmiyadood, laguna soo dabaalo nabad waarta oo dhex marta labadaa qowmiyadood. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, Ilaahay inuu jannadii geeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta dambena Ilaahay xal waara uuna siiyo. Aad baad u mahadsantihiin.